Kula wacaanna wanaagsan daawadayaal meel walba ay joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka ciidda oo aan ugu talagalnay si gaaran ay u taabagelinayso shirkadda caalamiga ah ee Alfaraj, iyadoona halkani nasiibkooda ay ku tijaabin doonaan dhammaan saaxiibada ama daawadayaasha barnaamijka. Sidoo kalena waxay ku guuleysan doonaan hadiyado kala duwan, hadday ahaan lahayd baraafuunka dhanka waxaa wixii laisku carfin lahaa baan isku soo dhaho. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga tabinaysa anigoo Afraxiim Maxamuud Yuusuf, dhanka kaamiradana waa Cabdulle Muuse Xasan iyo sidoo kale Guuleed Aadan Muuse, farsamaduna waa Saki Ibraahim Cali Sahnuuni. Waa mar kale iyo barnaamijka nasiibka daawadaha iyo sidoo kale Alfaraj.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Mar kale wacanoo wanaagsan daawadayaal. Haddee daawadihii ugu horreeyey oo nasiibka u yeeshay aan ku soo dhaweeya marka hore barnaamijka.
Bismillaah, ku dhawaay. Marka hore magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf Romaan. Wallaahi barnaamijkan aadaan u faraxsanaya ka mid noqdo ka qaybgalayaasha, misena dadka nasiibkooda tijaabin doona. Farxiyaa ku mahadsan tahay wareysigaaga.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Kusoo dhawow TV-ga Som News iyo sidoo kale barnaamijka ee taabagelinaysa shirkadda caalamiga ah ee Alfaraj.
Mar labaad waan ku dhowahay barnaamijka ee quruxda badan ee aad ka daawanaysaan Som News. Wallaahi nasiibkayga inaan halkan tijaabiyo ayaan u joogaa, misna waa ciideysanaynaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay daawadayaasha meel kasta joogtaan dunida dacaladeeda.
Maanta waa ciid, hadalka kuga badi maa, bal nasiibkaaga tijaabi.
Wallaahi anoo isdhibin, lambar dheerna aan raadin, waxaan is leeyahay lambarka 21aad ii fiiri.
Lambarka 21aad. Horta daawadahaasi aad buu u nasiib badan yahay, walow aan daawadayaasha sidoo kaleeto inta meesha ila joogtay iyo inta kaleeto qof walba markuu ii yimaadana waa la socodsiinaa lambarada. Lambarada waxay ka bilaabanaysaa waa 1 ilaa iyo lambarka 30aad. Marka adiga maadaama qabsatay lambarka 21aad, nasiibkaaga wuxuu uu noqday aad baad u nasiib badan tahay.
Hadda wanaaga fila aniga.
Kuu sheega waxaa ku guulaysatay.
Anaa waa si garanaya hadda ay sheegaan hataa.
Waa tahay, abaalmarinta ee kuugu talagashay shirkadda caalamiga Alfaraj ayaad naga guddoomaysaa. Insha Allah waxaa filaynaa adna inaad ku faraxdo.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, haddee daawadahaasi maadaama uu ahaa daawadihii ugu horreeyey, lambarka 21aadna uu qabsaday, nasiibkiisuna uu aad u wacnaa, bal aan dareenkiisa markaan aan dib ugu celiyo.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay, maadaama aniga nasiibkaygu uu awalba iska wanaagsanaa, haddana ii wanaagsanaaday. Aadaan ugu faraxsanahay. Dhammaan daawadayaasha waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta barnaamijka ka qayb galaysana sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waana salaama kaamirmaanka Som News hadda barnaamijka duubaya iyo adigoo barnaamijka daadiinaysid.
Aad baad umahadsantahay, ciid alcaafiya ayaan anagana ku leenahay.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Bal markaan daawadaha ku xiga aan soo dhaweeyo. Magacaaga?
Magacayga maasha Allah Faysal Yuusuf Daahir.
Faysal, deegaankee ka soo ciideys?
Deegaanka degmada Hodan.
Degmada Hodan. Waa tahay, bal sidee maanta looga ciiday?
Maasha Allah, deg si wanaagsan looga ciiday. Bisha Ramadaan noo dhamaatay, bil khayraasneed ahayd. Waa ku faraxsanna maasha Allah, ciid wanaagsan.
Waa tahay.
Haa, maasha Allah.
Barnaamijka wuxuu aan toos uga baxaa waa TV-ga Som News, waxaana taabagelinaysa shirkadda caalamiga ee Alfaraj oo hadda shirkad aad looga wada garanaya, adeegyo aad u kala duwana keenta. Bal maxaa is leedahay talo waa ku guuleysan doontaa?
Insha Allah waxa waaye nasiib wacan aan rajeynaa insha Allah, maadaama ciid ay tahay.
Bal lambar qabso.
Lambar 2aan qabsaday.
Lambar 2. Talo muxuu ku guuleystay? Muxuu sheegaa?
Maasha Allah. Nasiib wacan aan rajeynaa.
Aad baad u mahadsantahay Faysal. Ma ogi kor may ka qasheen, ma aqaano. Daawadayaasha aad bay u nasiib badan yihiin. Alfaraj waxay ugu talagashay iyo markaana aan guddoonsiino lambarka labaad Iyo nasiibkiisa.
Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, Faisal lambarka labaad ayuu qabsaday, nasiibkiisa aad buu u wacan yahay. Markaan aan ku wareejiyo hadiyaddii uu ku guulaystay. Faisal, hambalyaa ku leenahay.
Farxiya, mid lamid ah hambaliyo. Waa salaamantiin adiga kaameramanka sida wacan aa barnaamijka u taabageliseen. Shirkadda Alfarajna waxaa leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantiin. Maasha Allah, sidoo kale. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, weli barnaamijkan ku guda jirnaa. Hadda waa ujeedaan sidai inamada ay u qurux badan yihiin ay ugu dabaaldegayaan munaasabadda Ciidulfidriga. Markaani aan ku wareejiyo wiilkan aadka u quruxda badan ee hadda laga dareemayo siduu ugu dabaaldegayo munaasabadda ciidda. Soo dhowow.
Waa dhowahay Somnews. Ugu horreyntii waa islaamiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak aleena, kulla caam wa antum bikhayr. Waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdixakiin Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ka socdaa degmada Shibis ayaan ka socdaa.
Waa tahay, degmada Shibis. Cabdikariim, bal nasiibkaaga tijaabi. Cabdixakiin, cafwan.
Nasiibkayga waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan ku guuleysan doono nambar 4.
Lambar 4 iyo nasiibkiisa ayaan eegayaa. Aad baad u nasiib wacantahay, maadaama maanta laga yaabo inay waddooyinka xiran yihiin. Nasiibkaaga wuxuu noqday inaad ehelkaaga, asxaabtaada oo aad maanta lugta ku gaarin inaad inta ka salaanto.
Maasha Allah, nasiib wanaagsan waaye. Ugu horreyntii waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Muxubo Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan meeshan ka salaamayaa abtigey Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan sidoo kale meeshan ka salaamayaa beertay Canib Cabdulaahi. Waxaan sidoo kale ka salaamayaa halkan saaxiibkay Cumar Aadan Abtow iyo saaxiibkay Cabdulaahi Aadan Jaamac iyo sidoo kale saaxiibkay Cabdinaasir Kaarshe, Cabdulaahi Aadan, Cabdulaahi Cilmi Xirsi iyo sidoo kale saaxiibkay Cumar Suuri. Dhammaantood waa salaamaya. Iyo sidoo kale saaxiibkay Abuukar Muxudiin iyo Axmed Xasan Madyool iyo dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaan inta waa salaamaya. Idinkana sidoo kale waan salaamaya.
Waa tahay, ciidal caafiya ku leenahay. Dhammaan asxaabta salaantana waxaan filaa in ayagana ee salaantaas ee kaa guddoomeen mid taalaceen ay hawada kuu soo marinayaan. Nasiib wacan ayaa ku leeyahay.
Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdulaahi Faarax Warsame. Cabdulaahi Faarax Warsame magacayga.
Cabdulaahi, ciid alcaafiya.
Cabdulaahi, ciid alcaafiya, ciid alcaafiya, ciid mubaarak.
Degmada ka soo ciidaysatay?
Degmada Hodan.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Bal maanta Muqdishoad ku ciidaysaa. Horta markii kugu horeysaa mise dhowr jeer aad ku ciiday?
Maasha Allah, ciida saddexaad waa Muqdisho aan ku ciidahayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkayga aan kula ciidahayo meesha. In badan baan qurbaha ku ciidahayay oo meelaha aan kala duwan ku ciidahay maanta, laakiin dadkayga aan la ciidahayaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Adigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasha qaaliga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal nasiibkaaga tijaabi.
Nasiibkayga haddaan isku dayo, lambar 3 waa.
Lambarka?
Lambarka saddexaad.
Lambarka saddexaad iyo waxa ku xusan. Aad baad u nasiib wacanta.
Aad iyo aad waa isku hubaa.
Lambar 3 iyo Cabdulaahi wuxuu ku guuleystay. Horta aad uu u nasiib badan yahay. Sidaas ay tahayna weli daawadayaasha lambaradeeda waa ka qarsanaa oo hadday iga arkaan moogta hadiidaha dhan waa iga aruursanayaane. Marka dib aan u dhiganaa lambar 3 iyo nasiibkiisa waxa uu noqday. Cabdulaahi dhawaan ayuu arki doonaa. Maxaa is leedahay talo?
Wallaahi nasiibkii horta aad buu u wanaagsanaa waagii hore oo dhan.
Masalaana ma lacaga?
Bismillah.
Ma waxyaabihii la isku carfinaya?
Nasiibkayga xagga carfiska ayuu u wanaagsan yahay. Weliba hooyaa iga ducaysay mar hore, weliba iskaabulnimada aad baa hooya igu ducaysay, aad baa isku carfinaa. Marka nasiibkii carfis baa noqonaya, wax kale ma noqonayo anaa.
Bal waa ogaaneynaa insha Allah wuxuu nasiibkaaga noqdo. Lambar 3 wuxuu ku guuleystay.
Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, Cabdulaahi nasiibkiisa talo ma fiirshaa mise adaa fiirinaya?
Adila ii fiiri.
Admaa fiirsho. Waa tahay, aad buu nasiib wacan yahay.
Aad iyo aad.
Carfiskii iyo dhankii waa tahay hadiyadaada.
Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u
Mulki, degmadee ka soo ciidaysatay?
Xamarweyne.
Waa tahay, yaa salaamay?
Hooyaday.
Haye, hooyo magaceed?
Iyo Aabahay.
Hooyo magaceed?
Sacdiyo.
Haye.
Ayeeyaday.
Haye, salaamay. Haye, lambar qabso. Lambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa 30. Mid qabso.
Nambar 5.
Lambar 5. Mulki nasiibkeeda u fiirineynaa, daawadayaal. Mulki aaday u nasiib badan tahay, lambar 5 ayay qabsatay. Haddee shirkadda Alfaraj caadi waa anu istaagsanaana gabadha lay ku qabano maanta hadda kor muuqaad qaadi karta baalkaani. Lambar 5 oo Mulkii yar ay qabsatay, iyadana si wanaagsan looga dareemaayo ayaa markaana guddoonsiin doonaa. Waa nasiibkeedu aad u wacan yahay, waa inan da'yar nasiibkeedana tijaabisay.
Maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Hadiyadaana ku guulaysatay Mulki yar, hambalyo, ciid mubaarak ya.
Ciid wanaagsan.
Waa mahadsan tahay.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, daawadahana markaana soo dhaweynaa, magaciisa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Askari Cabdirasaaq Xuseen. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku ciiday dunida daafaheeda iyo dhammaan bahda Somali News iyo dhallinyarada hareeraha ku hareereysan.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Degmada?
Aad u weyn degmada waxaa waaye degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waa tahay. Ciid alcaafiya mar kale ku leenahay. Lambarkaaga?
Ciid alcaafiya.
Nasiibkaa ku tijaabinayso.
Lambarka 9aad ee barnaamijka.
Lambarka 9aad iyo nasiibkiisa ayaan daawadahaasi eegi doonaa. Haddee waa lambarkaas. Waa tahay, daawadahan aad u nasiib badan yahay. Shirkadda Alfaraj waxay ugu talagashay, insha Allah ayuu dhowaan hadiyadiisa ayuu heli doonaa. Waxaan leenahay hadiyadaada haddee aad u qiimo badan tahay, hambalyaa ku leenahay.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, daawadahan aad u nasiib badan yahay, nasiibkiisaan ku wareejinaynaa. Haye.
Aad iyo aad u mahadsantihiin bahda Somali News iyo shirkadda Alfaraj ee taabagelisa barnaamijkan.
Waa tahay.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya ayaan anaga ku leenahay. Aad aad u mahadsan tahay.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Ugu horeyn ku soo dhawow barnaamijka Alfaraj iyo nasiibka daawadaha oo halkan toos idinkaga tabinayso TV-ga Som News.
Waa ku dhowahay.
Waa tahay, magacaaga?
Farxiyo Aweys Cali.
Farxiyo Aweys Cali, waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Muqdisho, haddana u soo damaashaa taga beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Bal lambar qabso.
25.
Lambarka 25aad iyo nasiibkeeda ayaan tijaabi doonaa hadduu Alla idmo.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Waa tahay Farxiyo, aad u nasiib badan tahay. Maanta waxaan filaa in asxaabtii iyo qaraabadii aad luku gaarin. Waa iska waa tahay, iyo halkan ka salaamaysaa?
Muslimiinta oo dhan, inta daafaha adduunka ku nool oo dhan, ciid mubaarak aa leeyahay.
Waa tahay, dhammaan asxaabtaas ku qabatay, ehelka inta ku taqaano.
Allah. Ciid mubaarak.
Waxaan leenahay dhammaan daawadayaasha Farxiyo garanaayo, ciid wanaagsan ayaa leeyahay.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Alfaraj iyo nasiibka daawadaha oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya daawadaha ama daawadayaal aad u fara badan, sidoo kalena laga dareemayo u dabaaldegista munaasabadda Ciidulfitriga. Markaana aan soo dhaweeyo wiilkan taagan garabkayga.
Bismillaah, waa dhawaa walaashay.
Haye, magacaaga?
Saacid Cabdulaahi Maxamed.
Saacid, degmadee?
Hodan.
Degmada Hodan. Bal maantay maadaama ay tahay maalintii ciidda haddana koowaad, bal dareenkaaga ka waran.
Maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad ayuu sareeyaa, maba qiyaasi karo.
Aadaad ugu faraxsan tahay.
Saa'id.
Waa tahay Saacid, lambar qabso.
Waxaan qabsaday lambarka 30.
Lambarka 30aad iyo nasiibkiisa ayaan eegayaa Saacid. Waxaan filaa lambarka 30aad inay nasiibkiisa aad u wacan tahay.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, hadda markaana aan ku wareejino Saacid nasiibkiisa ku aadan lambarka 30aad. Waa aad uga nasiib wacan tahay lambarka 30aad iyo wixii kaaga soo baxana waa arki doonaa insha Allah.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Waa tahay Saacid, nasiibkiisa ayaan markaana ku wareejinaa oo ugu talagashay shirkadda caalamiga ah ee Alfaraj. Waana barnaamijka Alfaraj iyo sidoo kale nasiibka daawadaha. Bal markaana naga guddoon, aadaad u nasiib badan tahay. Waa tahay Saacid, aadaad u mahadsantahay barnaamijka sidaad uga qayb qaadatay.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Alfaraj iyo nasiibka daawadaha oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa hadda barnaamij ee inta badan ka qayb qaadanayaan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, haddana ku faraxsan ama ka qayb qaadanaya munaasabadda Ciidulfitriga. Markaan aan soo dhaweeyo mid ka mid ah daawadayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka.
Bismillaah, ana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Waa tahay daawada, magacaaga?
Magacayga waa Sharmaarka Cabdi Cilmi oo ku magac dheer Master Scoris.
Master Scoris, talo maxay kugu baxda magacaas?
Magaca taariikh leh kuleyto, waqti dheer buu qaadanaya haddii aan ka sheekeyno.
Waa tahay, bal hadduu waqti dheer qaadanaya annagana waa ka qaleynaynaa, nasiibkaaga tijaabi.
Nasiibkeyga barnaamijka haddaan isku dayo, nasiibkeyga nambarka 8aad aan tijaabinayaa.
Lambarka 8aad ee nasiibkiisa ayaan eegaynaa. Daawadahani aad buu u nasiib badan yahay. Lambarka 8aad waxaa ku xusan
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Si fudud noo soo hela hadiyadaada. Waa tahay daawadahani markaani Alfaraj abaalmarintii ugu talagashay ayaan ku wareejinaynaa. Waa hadiyad aad u qiimo badan. Waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Magacaaga?
Ayaan Cumar Aadan.
Ayaan, degmadee ka soo ciida maanta?
Degmada Hodan.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Nasiibkaaga tijaabi.
Insha Allah nasiibkayga haddaad tijaabiyo waxaan rajeynaa 12.
Lambarka 12 iyo ayaan tijaabin doonaa nasiibkeeda wuxuu noqdo lambarka 12. Talow maxaa ku xusan? Aad baad u nasiib badan tahay ayaan. Lambarka 12 ayaan eegaynaa insha Allah iyo nasiibkaaga waxa uu noqdo. Waxaan filaa in nasiibkaaga uu noqday hadiyad aad u qiimo badan oo kuugu talagashay shirkadda Alfaraj. Iyo salaamaysa Ikraan ayaan.
Waxaa salaamayaa ummadda dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan hooyaday iyo aabbahay salaama.
Waa tahay, dhammaan hooyo iyo aabbe intaa salaanta waxaan filaya inay salaantaas ay kaa qaadeen midtaa la midana hawada kuu soo marinayaan. Nasiib wacan ayaa ku leenahay. Insha Allah waxaan dhawaan kugu wareejin doonaa abaalmarinta ee kuugu talagashay shirkadda caalamiga ee Alfaraj.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan.
Ayaan nasiibkaaga ayaa markaana inaga guddoomaysaa. Nasiib wacan ayaa ku leenahay.
Wacan oo wanaagsan.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Ugu horreyn magacaaga?
Muna Axmed Maxamed.
Muna, degmadee ka soo ciida ama aa halkan uga timid?
Degmada Hodan.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hadalkuuga badi maa nasiibkaaga tijaabi.
Nasiibkayga haddaan tijaabi wuxuu noqon doonaa lambar 5.
Lambarka shanaad. Muno, aad baad u wanaagsan tahay, laakiin waa ka xunnaha lambarkaas hore u baxay, laakiin fursadaan ku sii siinaa oo yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday qaaliga ah, hooyo Galbeed Xasan Nuux, iyo walaalahayga qaaliga ah oo si kaliya laaba ugu salaamayo.
Waa tahay, aad u mahadsantahay, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Dhammaan intaas salaantan waxaa filayna salaantaas kaa qaadaya.
Sidoo kale ciid lamida.
Aad u mahadsantahay. Soo
Si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Magacaaga?
Cabdulaahi Xasan Maxamed.
Cabdulaahi, degmadee ka soo ciiday?
Boondheer.
Degmada Boondheere. Nasiibkaaga tijaabi.
26.
Lambarka 26aad iyo
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Cabdulaahi, aad u nasiib badan tahay. Hadiyadaasi hadda nagahana ayaa anagana ku leenahay.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Magacaaga?
Maxamed Cabdulaahi Axmed.
Maxamed Cabdulaahi, degmadee ka soo ciiday?
Holwadaag.
Degmada Holwadaag. Labis aad u qurux badanaa wadataa, waad ciidaysaa. Bal yaa salaamay horta?
Hooyaday iyo aabahay.
Dhammaana salaamay?
Haa.
Abooyaal iyo abaayaal ma salaamaysid?
Iyo muslimiinta dhammaan iyo
Haye, macalinka dugsiga qur-aanka ku dar.
Iyo macalinka dugsiga qur-aanka.
Waa tahay, lambar qabso. Lambarada waxay ka bilaabanayaan, waa kuugu soo celinayaa, lambar 1 ilaa lambarka 30aad. Lambar qabso.
29.
Lambarka 29aad ayaan nasiibkiisa eegaynaa daawadahaani. Salaan kaleetaa kugu soo noqotay. Yaa salaami?
Hooyaday iyo aabahay iyo macallimiinta dhammaan iskuulka.
Dhammaana salaami. Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Salaantaasna ayagana way kaa gaartaya.
Si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Magacaaga?
Magacayga waa Foosiye Ciise Maxamed Gacal.
Foosiyo, degmadee ka soo ciiday?
Degmada Warta Nabadda.
Waa tahay, Foosiyo, hadal ma kugu badinaaye. Aadaad u ciidaysaa, way kaa muuqataa, dhar hadday ahaan lahayd waxa dhan. Bal nambarkaaga ee nasiibkaaga tijaabi.
Nasiibkii hadaa tijaabiyo 15.
Lambarka 15aad iyo nasiibkeeda ayaan eegi doonaa Foosiya. Lambarka 15aad aad ba u nasiib badan tahay inantaasi. Waxyaabo aad u fara badan ama hadiyad aad u qurux badanna way ay ku guulaysatay. Dhowaana waan ku wareejin doonaa. Fawsiyo, nasiib wacan ayaan ku leenahay. Hadiyadan waxaa kuugu talagashay shirkadda caalamiga ee Alfaraj, waana barnaamijka nasiibka daawadaha iyo sidoo kale Alfaraj oo halkaan idinkaga tabinaysa TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Sidoo kale.
Magacaaga?
Magacayga waa Yaxye Cumar Geedi, waxaan ka socdaa degmada Hodan.
Waa tahay Yaxye, hadal ma kugu badinaaye, lambarkaaga oo aad ku tijaabinaysa nasiibkaaga.
Weligay horta nasiib ma gelin, laakiin nasiibkayga haddaan tijaabiyo waxaan leeyahay 29 lambarka.
Lambarka 29aad. Waan ka xunaa, lambarkaasi hadda dhow ayuu baxay, balse waxaan fursad kuu siinaa inaad ehelkaaga, asxaabtaada dhammaan Inaa inta ka salaamto.
Waan salaamayaa asxaabteeda iyo ehelkay iyo asxaabta Som News waan salaamayaa iyo intii yacnaha oo ka soo qayb gashay.
Waa tahay, aad ugu mahadsan. Magacaaga?
Muuse Xasan Maxamed.
Muuse, degmada ka soo ciiday?
Degmada Kaaraan.
Waa tahay, nasiibkaaga tijaabi.
Lambarka 17aad.
Lambarka 17aad iyo nasiibkaaga ayaan eegi doonaa iyo waxa uu noqon doono. Lambarka 17aad iyo nasiibkiisa daawadahaasi wuxuu noqday mid ka mid ah hadiyadaha ay ugu talagashay daawadayaasha shirkadda caalamiga ah ee Alfaraj, isagoona insha Allah dhowaan aan guddoonsiin doono hadiyadiisa. Waa tahay, markaana hadiyadiisa ayaan gudo abooyaal aamusa waxyaraad codkiina wuu iga galaa. Markaana hadiyadiisa ayaan guddoonsiin doonaa. Waxaan ku leenahay nasiib wacan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Waa tahay, weli daawadayaal waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Alfaraj iyo nasiibka daawadaha oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Markaana aan soo dhaweeyo daawadahani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Wadani, abwaanka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Wadani, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Lambar maan qabsaa mase markaa mashaan ka imaaday aan sheegaa?
Su'aalahan ku weydiinaysa. Cabdulaahi, degmada ka soo ciidaysatay, ciidan waa lagaa dareemayaa oo waa labisan tahay.
Halka shiiqu joogo shaydaanka laga helin, shibta lagu dadaalo, sharafteeda baantaa, Shibis baan ku noolnahay.
Waaw, waa wada shaasha kadibna Shibis.
Shibis ku nooltahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Nasiibkaaga tijaabi.
18 waa nasiibkaygii.
Lambarka 18aad iyo nasiibkaaga talow muxuu noqday hadda, Wadaniyo?
Nasiibkayga ma wuxuu aniga.
Wala waa sidaa u sheegtay.
Waa nasiib khatar soo maa?
Nasiibkaaga ma xumaado.
Markaas
Lambarka 18aad usii diyaariya. Waa tahay, haya.
So Som News soo maan?
TV waa Som News.
Okay, Som News dadka waa u simantaa waana saacid badantaa, soomahayna jeceshahay. Subaxii dilaacana saadaasha dunida sidii taa u tubisaa. Silsal iyo saluug male, hadal aan sugnayn male, saqda dhexe habeenkii ayay kala hal socdaa inta sugan ku siisaa. Soo jireenka dhaqankana sidii bay u seetaa waana saacid badan tahay. Suxufiyiin saldheero aqoontan oo saaxiiba sina lagu ilaabay ayaa sadarrada qorayo si fudud kuugu saacida. Soomaali weynay inta samaha jecelay shacabkayga suganow, haddii aa saxiix iyo hadal sugan addoone Somali Cable, Somal Som News, Som News la socdo, la saaxiibo, hadal sugan ka wada sugo, sax iyo beena kala garo, runta lama sulugo, been laguma saro kacanaalka aan ku suganahay Soomaali weeyaan. Sugaan kaleento waxay ku marka adiga maadaama inan qurxo marka ay la socoto TV-ga.
Haye.
Qof qurxo marka waxaa la dhahaa boqorad.
Haye.
Waxaa odhanaya markaa boqoraddii haweenka inan baarki dhalay burburkay dhibaatada aan balaayo soo arag ku barbaartay guriga. Barkhadii dilaacdana baarkii canjaradu baasida cunayso baahidu ka dheertahay. Bulshaday ka dhalatana aan ku buuqin weligeed. Dadka badi bukaanka iyo kuwa biro kuboodka inan booqatoo bilan af barwaaqo weeyaan. Boqoraddii haweenka ay baabihii ku dhalay hooyada barwaaqa kugu soo barbaariyey. Inaad inan bashaasho bulshadu ay baryayaan Soomaaliga bulshada kugu soo ordayaan. Alla baari kaa dhigo. Dee anna caashiq biro hoo biyo dahab la moodiya igu sii bandhaarto. Bidhaantaada qor ayaa badi gooba. Boqoraddii haweenka ay baarkii wadnaha iyo bogo baa ku taallahay, alla baaska kaa dhowr. Barridaan jeclaadaay. Boqol geel ma bixiyaa, badda doon ma saaraa, baabuur ma keenaa. Bilicdii dalkayga iyo Baraawiyo, Kismaayo, Burco iyo Hargeysa iyo Beledweyne iyo Xamar. Bartii muuqa dheeree Buuhoodle iyo Bari Balcad birima aadnaa, bartamaha habeenkii ilaa ugu balacira ubaxyada ma beernaa. Boholyeygu caashaqa ma sii yara barbaarshaa. Baaridaan jeclaaday hadalkuu balaarshiyo bidix midama mogey sidee baaq u aragtaa. Hadda waa baaq mogtahay xaalkaan soo gudbisay aragtaa weyaan.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay.
Sugaan kale waan ku diri karaa markaa oo dhallinyaradan tarriibkiisa iyo waxaas ku diri karaa haddii loo baahan yahay. Haddii markaa ay maxaa la dhihi jiray jaanis ku yar
Aad u mahadsan tahay. Dhima waa kula soo xiriirin anaga gooni kaaga. Cabdulaahi Wadani, bal inta uusan iga sii dhaqaaqin nasiibka.
Wadani, nasiibka ay kugu talagashay Alfaraj ayaa markaana ku siinaynaa.
Iyadoo farxay kula jirto camal.
Waa tahay.
Waa mahadsantihiin.
aad u mahadsantahay.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Magacaaga?
Magacayga waa Faadimo Maxamed Ibraahim.
Faadima, degmadee ka soo ciiday?
Howlwadaag.
Degmada Howlwadaag. Nasiibkaaga tijaabi.
Nambarka 22 qabsanaya.
Lambarka 22aad iyo waxaa ku xusanayaan eegaya. Waa tahay, lambarka 22 nasiibkaaga aad u wacan yahay. Insha Allah goordhan waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyadda lagugu talagalay. Faadimo, nasiib wacanaa ku leenahay. Haatan waxaa gacantaada ku haysataa hadiyadda ay kuugu talagashay shirkadda caalamiga ah ee Alfaraj.
Alfaraj waa u mahad celinaya, waxaa kaloo u mahad celinaya TV-ga Som News.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Magacaaga?
Cabdulaahi Cusmaan Faarax, Cabdulaahi Dhowle.
Cabdulaahi, barnaamijka waxaad ka qayb qaadanaysaa Alfaraj iyo sidoo kale nasiibka daawadaha. Bal lambar qabso.
Haddaan lambar qabsado oon isku dayo, 14 aan qabsaday.
Lambarka 14aad iyo nasiibkiisa ayaan eegi doonaa Cabdulaahi iyo waxa uu noqon doono. Aad baad u nasiib badan tahay. Waxaad ku guulaysatay inaad halkan ehelkaaga iyo asxaabtaada ka salaamto.
Dhammaan waxaan salaamayaa marka hore hooyaday iyo dhammaan walaalahayga iyo dhammaan muslimiinta meel kastay caalamka joogaan. Sidoo kale adna waan ku salaamaya iyo dhammaan howlwadeenadaada waxaa kula shaqeynaya dhammaantood. Aad aa u mahadsantahay, ciid mubaarak.
Aad aad u mahadsan tahay. Hadiyadii Alfaraj kuugu talagashana oo aad hanatay. Hambalyaan ku leenahay.
Hambaliya, hambaliya.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Magacaaga?
Waa Cabdishakuur Maxamuud Ciise.
Cabdishakuur, degmadee ka soo ciiday?
Hodan.
Waa tahay. Yaa salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa aabe, hooyaday, walaalkii iga weyn oo jooga Sweden, Axmed Maxamuud Ciise, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan halkan ka salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafi ayaan ku leenahay. Aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan ayaan anagana ku leenahay.
Sidoo kale.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kuntum caam wa antum bilkhayr. Waxaan meeshan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay dhammaantooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacay waa Cabdulaahi Mursal Xuseen, waxa uu soo jeedaa degmada Dayniile. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday oo ku nool gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaan dhammaan asxaabteeda iyo dhammaan asxaabteeda ehelkeeda salaamaya. Waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo maanta madaxda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta ciidan beerta raada iskula qayb qaadanay ayaa meeshaan ka salaamaya. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Magacayga waa Cimraan Roble, waxaan deganahay degmada Kaaraan. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan Soomaalida ku nool dalka Soomaaliya, iyo waxaan salaamayaa walaalkayga weyn. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidul caafiya ayaan ku leenahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ummadda muslimiinta meel kasta joogto, waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda kale inay barwaaqo gaarsiiso Ilaahay. Waxaan ka salaamayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay, dhammaan faamiligay intay taqaana muuqayga, maqalkayga dhammaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale farxad iyo barwaaqo. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa subxaana wa tacaala ciidan ciideeda kale inay barwaaqo iyo bashir gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Ciid alcaafiya, kula caam wa antum bikhayr. Aadaad mahadsantahay.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii nasiibka daawadaha iyo sidoo kale Alfaraj. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Cabdulla Muuse Xasan, farsamaduna waa Siki Ibraahim Cali Saxnuuni. Intaa ka kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, dhammaan anagoo isku duubna waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidul caafiya, kula caam wa antum bikhayr.